Munaasabad ballaaran oo dugsiga Minaar Baydaa ee magaalada Boosaaso uu qabtay ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Suu kusoo waramayo waryaheena magaalada Boosaaso, wariye Maxamed Deeq Cabdallah oo halkaas nooga soo warama.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran, si weyna loo soo agaasimay, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan, bahda waxbarashada sida jaamacadaha, macalimiin, waalidiinta ay ardaydeedu dhammaynayaan waxbarashada dugsiga sare ee Manaaratu Baydaa Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid ardayda ay ku macsalaameynayeen dugsigooda iyo macalimiintii wax soo baraysay muddada 12-ka sano ahayd, waxaa ugu horreyn ka hadlay oo sharaxay tirada ardayda iyo iskuulka Cabduqaadir Maxamuud Faarax, maamulaha iskuulka Manaaratu Baydaa ee Boosaaso.
Sida inii muuqata, xafladda tan waxay ku maamuusan tahay ardayda form fourka ee sana dugsiyeedka 2013 2014 ka qalin jabinaya dugsiga Munaaratu Baydaa. Ardaydaasoo ka kooban 42 arday ah, 27 wiil iyo 15 gabdhood. Ardaydaasi waxaan rajaynaynaa waxay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee form fourka. Weli waxaa u dhiman imtixaankii baa u dhiman. Ka dugsi ahaan muddo dheer, 12 sana dabada laga soo waday, si fiican baan loo soo barbaargareeyey, si fiican baan u diyaar garaynay. Wakhtiyadan xaadirkaana ardayda waxay wax ku bartaan agab dhammaystiran oo buugaagta ha u horeeyeen arday kasta uu heli karo inta allaale intii la doono oo ku filan baahidiisa. Waxaan filayaa inaan Soomaaliya laga helin. Waxay kaloo haystaan macallimiin tayo fiican. Waxay kaloo nasiib u heleen inay environmentiga quruxda badan wax ku bartaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan oo munaasabadda ardayda kala qayb galay ayaa ka hadlay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay, wuxuuna u hambeliyey ardayda qalin jibinaysa.
Waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay maanta ma aha midaynu isu tilmaamayno, ma aha mid u baahan in la iftiimiyo, maxaa yeelay inta meesha fadhidaa waa intii waxbarashada ehelka u ahayd, ama ha noqdo kii waxbaranayey ama kii waxbarayey ama kii kaaliyaha u ahaayo garab taagnaa ama waalidkii ardayga waxbarayey. Walidaalika si buuxda oo dhammaystiran baa looga warhayaa in ay tahay waxbarashadu waxa keliya oo qofka bini'aadamka ah uu ku kaaftoomi karo noloshiisa, qaybaha kala duwan ee noloshiisana kaafin karta oo baahida ay qabto noocay doonta ha ahaatee buuxin karta. Waxaanu mar walba marka ayidaynaa oo aanu garab taagannahay oo aanu gacan idinku siinaynaa cid kasta oo ku howlan waxbarashada, hadday tahay kuwa baranaya iyo hadday tahay kuwa baraya iyo kuwa garabka u ah, mar walba waa aanu garab taagannahay.
Gudoomiyaha guddiga asaasayaasha jaamacadda ugu ballaaran deegaanada Puntland ee Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, ayaa isna kelmado qiimo badan ka soo jeediyey.
Waxaan kula dardaarmayaa ardada tacliinta maanta ay ka gudbeen marxaladii koowaad ay ka gubeen oo tacliinta waxay u gudbi doonaan marxaladii sare haddii Ilaahay idmo oo jaamiciga ahayd, inay tacliinta sii wadaan. Sidii Sheekh Cali uu yidhi, wuxuu yidhi furihii tacliinta ayaad hesheen, ereyga ayaa saxa.
Sumaye Cabdulaahi Muuse oo ku hadlaysa afka ardayda form fourada iyo mid ka mid ah waalidka ka qayb galay ayaa kelmado xigmad xambaarsan ka soo jeediyay xafladda.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan sida wanaagsan oo ay u ajiibeen dhawaaqii aan u dirnay. Intaas kadib, wixii la sugo sikima loo tirsho salka dhulka loo dhigaayay sadacaal bay ku yimaadaan. Waxaan maalinba siibanoo hadba surin sii marnaba halkan suntanay wanagaa maanta taaran.
Waxaad ogaataan inaad furihii waxbarashada keliya qaadateen. Furihii maanta waa hesheen. Waxaa la rabaa waddo dheer oo ka sii shishaystaan inaad higsataan oo aad ku sii hankiinu sii weynaado oo aad hore u sii martaan.
Gebagabadiina waxay ardaydan oo xiran dharkoodii iskuulka iyo koofiyada uu ku xirnay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay abaalmarna siiyeen macallimiintii wax soo baraysay, iyagoo xusay inay noloshooda kaga jiraan kaalin aan la ilaawi doonin. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.